Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, kusoo dhowaada weerarro culus oo 24-kii saacee lasoo dhaafay ilaa iyo saacad ka hor caawa ay macawisleyda beesha Xawaadle ku beegsadeen fadhiisimada maleeshiyaadka khawaarijta ee ku kala yaala magaalada Aadan Yabaal, Aboorey iyo weliba deegaamo kale oo gobolka Hiiraana, halkaasi oo ay casharo taariikhda galay oogu dhigeen. Aan ku horrayno dhinaca iyo Aadan Yabaal. Weerarada caawa dhacayse dib ayaan u dhiganaynaa. Cutubyo ka tirsan ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay weerar ku qaadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerar qorshaysan oo ay qaadeen macawisleydu ayaa waxa ay isku haleeleen ilaa laba cutub oo ka mid ah kuwa khawaarijta oo iyagu ahaa indhaha hore ee difaaca magaalada Aadan Yabaal. Halkaasi dagaal culus oo ka dhacay habeennimadii xalay ahayd goor saqbarhkii ah waxa ay macawisleyda beesha Xawaadle ka dhigeen casharo taariikhda galay, waxaana ay ku dileen, sidaa xogo kala duwan aan ku helayno, daraasiin ka mid a maleeshiyaadka khawaarijta. Macawisleydu waxaa gudaha ay u galeen fadhiisinkii difaaca koowaad ee maleeshiyada Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi ay ku dileen, sida xogta aanu ku helayno, tiro ka mida maleeshiyaadka oo ay ku jiraan laba horjooge. Sidoo kale hub iyo saanad ayaa ay ka furteen. Si dhab ah cidina uma xaqiijin, maadaama dagaalku uu dhacay xilli habeennimo ah, inta uu dhan yahay khasaaraha gaadhay maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaasi oo weerarka si lama filaan ah oogu naxay, kadibna isku dhexyaacii iyo weliba khalkhalkii ay kala kulmeen weerarka culus ee ay ku qaadeen macawisleyda gobolka Hiiraan ay ku kalliftay in ay kala firxadaan, qaar badan oo ka mid ana ay iyagu iska dileen intii uu socday howlgalka ay macawisleyda gobolka Hiiraan ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal. Cutubyadaasi ka tirsanaa ciidanka macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa ugu dambayntii si nabadgelyo ah waxaa dib ay ugu soo noqdeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo ahaa halkii ay ka qaadeen weerarka ay la beegsadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee 16-kii bishan iyagu la wareegay degmada Aadan Yabaal. Dhinaca kale, macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalinnimadii shalay ahayd ay weerar ku qaadeen deegaanka lagu magacaabayo Sooman oo dhaca duleedka magaalada Aboorey, oo ay maleeshiyaadka khawaarijtu wada qabsadeen 16-kii bishan, waa isla maalinkii ay qabsadeen magaalada Aadan Yabaal. Waxaana si fudud ay uga faramaroojiyeen maleeshiyaadka khawaarijta macawisleyda gobolka Hiiraan deegaanka iyo Sooman, halkaasi oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen, sida xogta aanu ku helayno. Maleeshiyaadka khawaarijta ee ku sugan degmada lagu magacaabo Aboorey oo ay ka qoteen dhufaysyo waaweyn ayaa waxaa ugu dambayntii maleeshiyaadkoodu ay isku dayeen in ay subaxnimadii hore ee saaka ay dhufaysyo ka qotaan deegaamada lagu magacaabo Miir Qolley iyo weliba Abdhaare. Halkaasina waxaa ku galay isla subaxnimadii saaka iyaga oo dhufaysye ka qodanaya macawisleyda gobolka Hiiraan oo dhowr jaha ka weeraray, waxaana halkaasi ay ku gaadhsiiyeen khasaare aad u culus. Gebi ahaana deegaamada Miir Qolley iyo Abdhaare ayaa laga faramaroojiyey oo ka baxay gacanta maleeshiyaadka khawaarijta, taasi oo ku khasabtay in ay orod ku galaan deegaanka lagu magacaabo Aboorey oo ah mid istaraatiijiya oo ay doonayaan in ay ku mintidaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee iyagu halkaasi la wareegay 16-kii bishan. Iyada oo xaaladdu ay halkaasi marayso ayaa cawaysnimadii hore ee saaka waxaa macawisleyda gobolka Hiiraan weerar culus ay ku qaadeen dhufayskii ama difaacyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanka ama degmada Aboorey. Halkaasi waxaa caawa ka dhacay dagaal aad u culus oo sida xogta aanu ku helnay khasaare baaxadle lagu gaadhsiiyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, waxaana u hirgashay oo ay ku guulaysteen macawisleyda gobolka Hiiraan in ay labadii dhufays ee laga difaacayay degmada Aboorey gebi ahaanba ka saaraan maleeshiyaadka khawaarijta, walow dagaalku uu ahaa mid.
qorshaysan oo ay qaadeen macawisleyda gobolka Hiiraan, haddana culayskiisa ayaa waxaa laga dareemay deegaamo badan, maadaama ay khawaarijtu isku dayayaan difaacashada degmadaasi ama deegaanka Aboorey oo ah mid istaraatiiji ah. Waxaana ugu dambayntii lagu khasbay in ay ka baxaan dhammaanba dhufaysyada iyo godadkii ay ugu talagaleen inay ka difaacaan deegaankaasi Aboorey, waxaana ay isugu tageen gebi ahaanba maleeshiyaadkii Al-Shabaab deegaanka Aboorey, oo sida xogta aanu ku helayno aanay jirin haba yaraatee wax difaaca oo ka sokeeya. Walow aanay weerarin macawisleydu deegaanka Aboorey, haddana waxa ay ku guulaysteen oo u hirgashay in ay si buuxda uga sifeeyaan dhammaanba deegaamadii ka sokeeyey ee ay doonayeen in ay ka difaacaan magaaladaasi Aboorey. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa soo baxaysa marba marka ka dambaysa tabardarrada iyo liidashadooda, walow ay dad badani aaminsan yihiin dhibaatooyinka ay geysteen in ay ku timid maamul xumo iyo weliba isku xidhnaan la'aan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo weliba macawisleyda ka barbar dagaalamaysa, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafayba maleeshiyaadka khawaarijtu ay ka gaadhayeen guulo aan macno badan lahayn marka la fiiriyo kala daadsanaanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka macawisleyda. Waxaana tabardarrada iyo weliba liidashada maleeshiyaadka khawaarijta bannaanka soo dhigay oo fagaare ku cebeeyey ciidanka macawisleyda beelweynta Xawaadle, kuwaasi oo goob kaste oo ay isku fara saaraan casharo taariikhda gala ugu dhiga. Waxaana ugu dambeeyey dagaalka caawa ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Aboorey, halkaasi oo ay khasaare baaxad leh ku gaadhsiiyeen. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma caddayn karo khasaaraha dhabta ah ee khawaarijta ka gaadhay weeraradii 24kii saacee lasoo dhaafay ay ku qaadeen macawisleyda beesha Xawaadle, gaar ahaan kuwa iyagu haatan ka dagaalamaya deegaanka Aadan Yabaal ku xeeran ama deegaamada dhacaduleedka Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Aboorey deegaamada ka agdhow oo gebi ahaanba ay ka sifeeyeen kooxdii khawaarijta ahayd. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar ballaadhan, waxaana hubaala tallaabooyinka isdaba joogga ah ee ay ku difaacanayaan deegaankooda macawisleyda beesha Xawaadle in ay tahay mid ay ka muuqato geesinimo, naftaahurid, isku duubni iyo weliba ka go'naansho ay kala hortegayaan maleeshiyaadkaasi faasidiinta ah ee dhibaatada muddada dheer ku soo hayay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa isku dayaya dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca gobollada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe in ay sii xoojiyaan, waxayna ka baxeen baa la yidhi deegaamo kala duwan oo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya, iyaga oo xoojinaya maleeshiyaadkooda haatan looga itaal roonaaday goobaha dagaalka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah. 24kii saacee lasoo dhaafayna dharbaaxooyin isdaba jooga kala kulmayey soo majeestayaasha ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle. Guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed waxa ay u noqdeen macawisleyda beesha Xawaadle ku dayasho iyo sidoo kale dhiiri geliyayaal. Guul ayaanan u rajaynayaa iyo in marba marka ka dambaysa ay noqdaan iyagu kuwa gacanta sare leh ee goobaha dagaalka kaga guulaysta maleeshiyaadkaasi khawaarijta ah ee dhibaatada joogtada ah ku haya shacabka Soomaaliyeed.